Waanu siin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo inta aan hadli karno. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation dad mutaxaliliin ayaa ka hadla. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira Cabdiraxmaan Dhanka iyo waxaan aadaynaa Absame ayaan aadi doonnaa. Haddana ma arkaysa aqoon-yahanka ayaan soo dhawaynaynaa. Sayid Cabdiraxmaanow, soo dhowow. Madaxweynaha Soomaaliya Norway buu joogaa, wuxuu leeyahay magaalada Baydhabo inaan ku soo degaan raba markaan Norway ka soo dhammaado, cimaamadda ayaa iga dhacday, raalligarayn baan wadaa. Maxaad ka dhilahay?
Marka hore macallin, aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye, markaan iskoolada Soomaaliya dhigan jirnay, sheeke waxaa jirtay la ohan jiray Cumar Beenaale. Nin Cumar Beenaale la ohan jiray ayaa jiray, waad ogtihiin, sheekada ku dheereen maaye. Macnaha maalin walba ohan jiray adhigii dhurwaa baa cunay, adhigii dhurwaa baa cunay. Maalinkii dambe maalin kastuu saa yidhahdana been bay noqotaa. Markii dadkii gurmado adhig la doono mise adhig buuba iska daaqayaa. Aduu muddo markuu saa ku caanamaalayay ayaa maalinkii dambe dhurwaagii runta adhigii cunay. Markuu adhigii cunay ayuu reerkii yimid, waa uu qayliyey, adhigii dhurwaa baa cunay, dhurwaa baa cunay. Dee waa Cumar Beenaale ayaa dhegaysan. Kadib waxaa dhacday marka wuxuu yidhi dhulku isla dhacay. Dhulka markuu isla dhacay uu qayliyu yidhi, yaa la war maxaa ku helay? Wuxuu yidhi markaas, wuxuu yidhi weligiin miyaad aragteen anoo dhulka isla dhacay? Waxaa la yidhi maya. Dee maanta waa runtay. Marka waxaa la yidhi beentaadii hore runtaa dambe u daran tahay. Xasan biyo dhacay wuxuu yahay wax walba sameeye, ciidamadii xasuuq, cid horta aaminaysaas ka yar. Maaragtay anu ma aqaanin inuu maaragtay lacag iyo xoolo cusub intuu geeyo uu yidhaahdo maaragtay maslaxiyo meel dhexaan iskugu nimaadno. Laakiin anu haddaan ahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, madaxweyne Lafta Gareen oo Soomaalidu ammaantay, waxaan dhihi lahaa ninkaan rumaysanin, ninkaas wixiisu waa xoole ibliis, xoole ibliisna baraka lagama helo, cadaab baa lagu galaa.
Laakiin cimaamadda cimaamadda iga dhacday macnaheedu waa maxay, Cabdiraxmaanow?
Marka waxa waaye taas Cumaamadda iga dhacday inuu yidhaahdo ma aha. Xasan ma ugaas ba? Ugaas iyo suldaan iyo maaragtay iyo garaad iyo malaaq ayaa yidhaahda cumaamad baa iga dhacday. Waxaa idinuu yidhaahdo madaxweyne Soomaaliyeed baanay khalad baan galay, laakiin haddii yaa rumaysanaya haddii Xasan in la rumaysan kara maaha. Waxaad moodaa hadda beentii baa ka daba timid. Xasan xukunkiisa min fawqi sabca samaawaat lagama aqbalin, waayo addoonka marka xukunkiisa la aqbalo dadka loo cabiidiyaa. Ninkan xukunkiisa lama aqbalin, Soomaali o dhan baa ka soo taagan, dadkiina madaxweynuhu horey rabaan. Marka waxaan leeyahay macnaa wax kastuu sheegto waxba kama jiro, cid aaminaysa malahan, waayo cidi qofkii Soomaaliyeed ee dhiig Soomaaliyeed ku jiro ilaah uu muwaadiyada geeskeeda kale ka joogo, askartaa dhimanaysa, maaragtay cuqdad iyo utun bay ku tahay iyo aanay ku tahay. Marka maaragtay u malayn maayo in Xasan arrintaa lagu dhegaysanayo.
Waay.
Haddaan u baxo xaggan kale niyow, sheekadan riwaayadda nagu soo noqotay ee maaragtay islaantii Lul Tahliil dhashay ay maaragtay la timid. Barorta marka hore faala yaraan ka bixiyo labada nin ay ka horreeyey. Labada nin waa Yuusuf iyo nin kale Cabdisalaan ahaa. Labada nin waa beelaha Soomaalida xeebaha dega. Waxaa la yidhaha beelaha xeebaha dega dadka way ka caqli badan yihiin, waayo kalluunka ama malaygay cunan markay yaryar yihiin ama islaanta hooyo islaamooyinka ur leeyihiin. Sababtuna waxay tahay sayniska waxaa lagu ogaaday kalluunka waxaa ku jirta maado la yidhahdo iodine. Iodineku waa nafaqada maskaxda. Marka ilmaha yar hadduu caloosha ku jiro ama uu 5 sano ka yar yahay, kalluun badan haddii la siiyo maskaxdooda bata. Marka waxaan ku keenay taa maaragtay Yuusuf si fiican buu Xamar u yaqaanaa. Haddii dowladdii Siyaad Barre aynu heli lahayn 10 nin oo reer diini ama reer Gooshina oo sida hadda ninkani Wacaysle ee Yuusuf ee maaragtay weliba hilibka hoose madaxweynaha Allah Cali Gaafa uu madaxweynihiisa iyo madaxweynaheena dee Soomaali buu yahay, sharciyan baa loo doortay, gadaal baa ka xumaaday, uu maaragtay u fashilay runtuu sheegay. Haddii Siyaad Barre reer diini u fashil lahaa, Soomaali heerkaa ma gaadheen. Cabdisalaamna waxaan isagana uga amaanaya waxa weeye, waxaan ku qoslay markuu yidhi u malayn maayo maaragtay arrinta gabadhii islaantii Luul Tahliil, andhe gabadhii Luul Tahliil sheekadeedu inay jirtaba. Marka xogaha halkaas caqli waa yaro batay, arrintani way jirtaa. Waxaa hadda loo keenayna anaa idiin sheegaya sida fikirkayga la tahay. Ogaada waa khaldanaan karaa, waana saxsanaan karaa.
Wax yar ku soco.
Waxaad moodaa
Telefoonka u dhowow, Cabdiraxmaanow, bartaas kaga hay telefoonka, wax yar u dhow ku soco.
Waaya, waa gartay. Waxaad moodaa gabadha maaragtay hadduu Ilahay ku roon Luul Tahliil in sheekadeeda riwaayadeeda ay wateen nimanka Damjadiida, gaar ahaan gobolka qaybta Habargidir. Waxaanad moodaa in hadda la bilaabay in Xasan looga kala baxo. Haddaad muufiyada daawateen, koox shuftay iyo maafiya markay dhacaan bangiga oo lacagtii xadaan, aakhirka iyagaas wada dila, halkama baxo lacagtiina mid iska socday oo maaragtay miskiin oo meel iska socday yaa iska hela. Horta riwaayadii baa socota. Waxaanad moodaa markaan hadda la leeyahay dadkii xukunka, dadkii gabadhii dilay, gabadhii maaragtay Ikraan, aan dhehe Luul Tahliil maahane, Ikraan Tahliil dadkii dilay ayaa xukunka haysta. Farmaajihi Fahad Yaasin shaqo kuma laha, waayo Farmaajihi Fahad Yaasin iyo xubnihii nabadoonku xukunka Xamar ma joogaan. Waxaa hadda jooga waa xisbigii Xasan iyo Damjadiid. Marka waxaad moodaa garabkii Mahad Salaad hogaaminaya baa banaanka u baxay, waxayna bilaabay inay iskaga guuraan. Waxaan u malaynayaa warqad baa miiska saaran lagu casilayo Alcadaala oo ka mid ahaa qaybtaas, waana suuragal in maalmaha soo soco Alcadaala la tuuro. Marka arrintani waa balaag meel Xasan baa lagu soo, waxaad moodaa Xasan kiiskii baa lagu rogay. Sheekada waad maqasheen, Jigjiga meydkeeda haysato oo maaragtay nin hadda ka hor meyda in inta koox la hordhigay, gurigii la hordhigay, niman berigaa ka yimid Sanaagee dhulkaa yaa waxaa Jigjiga yimaadeen, niman reer Jigjigaa dilaali lacag weydiistay, way ku boodeen. Nimankii way baxeen, nin Amxaarahoo qabuuraha ku aasan bay soo qaadeen, guriga hordhigeen. Markay guriga hordhigeen bay iskaga tageen. Marka waxaad moodaa wanjal baa Damjadiid naftigeeda civil war, dagaal sokeeyaa ka dhex bilowday caawadan. Sarbaraysna noqon mayno ama la yaabi maayo aniga haddii Alcadaala la yidhaahdo iscasil. Marka taasi waa dagaal sokeeye oo ka dhex bilowday waxa waaye macnaha nimankan.
Weliba Cabdiraxmaan, ma moodaa Telefishinkii kowdii Farmaajo markuu joogay baahiyey, Cabdiqaasim telefishinkiisii, in haddana mar kale macnihii isla hooyadii maantana uu baahiyey?
Ha, dee waxa weeye isku qaylkii baa bilowday. Telefishinka qaranka Xasan Sheekh ma kontaroolo. Waxaad moodaa in heshiis hore lagu ahaa inuusan telefishinka Xasan kontaroolin, telefishinka Alcadaala kontaroola. Ninkan kale ee walaalkeena maaragtay wasiirkan Aweysna waa iska maqaaru saaro, waxa waaye isaga naftigiisu dee banaanku ka yahay, isagna saxiixu ku dhufta meesha waa la ogyahay. Alcadaala haysta, isagaa ka qabqableeya, isagaa u shidan tahay. Wuxuu meesha uga sii daayena waxbaa jira. Waxaadna ogaataa kooxdan Damjadiid ee garabkan Mahad Salaad iyo Alcadaali iyo waa dad aad wax u bartay, dad la dhayalsan kara maaha nimankani. La taliyaal bay leeyihin baan u malaynaya, Xalana uu fadhiya oo PR ka waxa la dhaho xiriirka dadweynaha u qabta. Marka waxani waa isshirqool dhexdooda, dhexdoodii baa dagaal ka bilowday. Hadda maalmaha soo socda waxaa imaan doonta fashilaad Xasan. Fiiri, isqarxis waad ka maqli jirtay ciyaalkan qaabka ciyaal suuq u hadlay TikTok iyo meelahan. Waxaad hadda arki doontaa Damjadiid oo isqarxisay. Arrintanna waa bilowgii hore, isha ha lagu hayo meeshaas ridoonkeenii barakaysnaa ee maaragtay shanta xidigood iyo jarnaalada ahaa, arrintaas waa inay dhex galaan.
Waay, insha Allah. Cabdiraxmaan, oo ma moodaa laakiin hadalka tookadan weerar caadi oo Xasan Sheekh ku aadan inay hadalka u dhigaayeen gabadha reerkeeda, ay lahaayeen: "Madaxweyne, gabadhaada way ku nabad qabtaa saaxiib, wayna kuu seexataa, wayna kuu soo toostaa, annaga gabadheennaa dhiban, dadkii gabadheena dhibaateeyey ayaa xilal ka haya dowladda"? Ilan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin hadda dowladdan xilal kama hayaan, Soomaan?
Kama hayaan. Waxa weeye Farmaajo aan dhehe xisbigii Nolol iyo Fahad iyo Farmaajo iyaga banaanka iska dhig. Marka ay islaantu leedahay iyo dadkii matalayay gabadha hadday dhimatay haddii kaleba, anu kayska Cabdisalaam baan u yaro dhawaay inay noo sheegin kale ma ogin. Ninkii Cabdisalaam ahaa suu ka yiri baan yaan raacsanahay. Markay leeyihiin macnaha gabadhaadiina magaalada ku caana maasha way ku hurdaa, taanadiina ma hayno. Horta waa degniin, waa fariin loo dirayo Xasan oo gabadhaadaa la dilayaa. Nimankana garabkan Mahad Salaadna blackmailka waxaa la dhaho ama shirqoolka madow khatar bay ku yihiin. Kolka waxaa laga yaabaa in meesha Xamar dagaal kalaa ka soo socda.
Marka
In waxaa laga yaabaa kiiska
isla qodobkaas adoo haaya, Saadiq John oo Habargidir u dhashay iyo gabadha Xasan Sheekh Maxamuud oo Maraykan ka soo kicitimay, hadda Norway ku soo socday, way isu soo dagaaleen dhexda intay ku jireen. Macnihii waxa uu damcay Saadiq John mar kale inuu, ma arkaysa, macnihii filimaan xunxun uu ka duuba gabadha, inuu qamri siiyo, way ka diiday. Marka dagaalkan inuu kaasi la xiriiro ma laga yaabaa? Ku soco.
Ha, shako kuma jiro, shako kuma jiro saaxiib. Isqarxiskii baa bilowday. Macnaha la yaabi mayno gabadha Xasan Sheekh haddii TikTok laga soo qarxiyo, xataa iyadoo maaragtay fake madaxa loo saaro. Kolley wuxun baa soo socda, laakiin hadalkaa la yidhi gabadhaadii waa saas. Xasan waxaad moodaa arrintii gabadhaas Ikraan tareenka Xasan looga degay. Xasan hadda isaga farta ku fiiqan tahay. Saan ognahayna dee dad caqli laan nahay, garabkan Mahad Salaad baa yaa dilka geystay. Ninkii la oran jiray maaragtay ra-iisul wasaare Roblena waa u fuliyo, koonfur buu u sameynayey. Marka waxaa loo socdaa meeshani waa qoyska Xasan iyo hadda dagaal baa ka bilowday. Waxaadna ogaataa had iyo jeer nimankan Abgaal la yidhaahda iyaga gacanta waa laga hormaraa. Habargidirtu taasay khatar ku tahay. Abgaal gadaal bay ka soo kicitamaano, gadaal bay rogaal celintay ku fiican yihiin iyagu. Weerarka hore waa gacanta waa laga hormaraa, jugtu marka hore iyaday qacdo, iyagay qacdo ka yeedhaa. Marka waxaani waa dagaal cusub oo ka dhex bilowday Damjadiid dhexdeeda, labadii garab ee labadan beelood ee Hiraab ee gobolka Banaadir wada dega Xamar jooga ka dhex taagnaa weeyaan. Waadna arki doontaa arrimo cusub baa imaan doona oo maaragtay ku tacalluqa gabadhaas. Dhammaanteedna waxaa dusha laga saari doonaa Xasan Sheekh baa dusha laga saari doonaa.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Norway ku maqan yahay, laakiin Habargidir Xamar ay ku shiraysaa hadda. Waxay leeyihiin Annagu Soomaali oo dhan aan la heshiinaynaa, Daarood, Raxaweyn, kulli. Kadibna waxaan raadinaynaa inaan ra-iisul wasaare helno ama guddoomiye baarlamaan aan helno ama aqalka sare aan helno, si madaxweynaha qof aan annagu ka dhiganay aan u keensanno. Marka taa maxay ku tusaysaa? Sidee isu waafajin karaan dhulboobkay rabeen iyo beelaha waan la heshiinaynaa ay leeyihiin oo dhulkoodana ay doonayeen? Say ku dhici kartaa?
Haddii saddexda beelaha kale ee waaweyn uu madaxweyne ka yimaado, waa Digil Mirifle iyo Dir iyo Daarood, u malayn maayo inay maaragtay, gaar ahaan labada hore ee Digil Mirifle iyo Daaroodka, inay ra-iisul wasaare dambe oo Habargidir keensanayaan. Rooble waa uu qarxiyey Habargidir, waa uu qarxiyey, wuuba isku qarxiyeyba gebigiisaba, sumcaddoodii waa la kacay. Xasanna wuu ka faa'iidaystay, Afgaanna si fiican bay isku sii raaciyeen oo maaragtay Habargidir siyaasaddii Soomaaliya banaankaa laga dhigay. Maaragtay dagaalkan kale ee hadda xataa waxaa laga yaabaa Mareexaankii Dirta in loo bedelo Habargidir iyo Mareexaan, waana suuragal. Waa hadduu Xasan garabka Xasan wato weeyaan. Haddii garabkan kale ee Mahad Salaad wataana, Dirka iyo Mareexaanka ayaa geli doona. Marka maaragtay waxa waaye macnaha maaragtay Habargidir kaarkii baa ka gubtay.
Laakiin
Mid iyagu isku keenanay mid kaleba.
Laakiin Habargidir waxay leedahay marka ugu horeysa guddoomiyaha baarlamaankan ku fariisanaynaa, ileen doorashada madaxweynaha waxaa ka horeysa midda guddoonka baarlamanka. Guddoonka marka la doorto, madaxweynihii marka annagaaba keenaynaa si ra-iisul wasaare annaga aan keensanayna uu keeno. Marka taa ka waran, macnihii ma u suuro geli kartaa?
Haddee siaad og tahay, guddoomiyaha golaha shacabku waa hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta macnaha waddanka. Sharcigeena waa shareecada islaamka. Hase yeeshee dee Habargidir ma aqaan, 8 iyo dhowr iyo toban waxay ku leedahay, sideed baan u malaynaya baarlamaan ku leedahay, sideed cod, 15, 15 qof miyaad ku keensan kartaa guddoomiyaha baarlamaanka? Ma keensan kartid guddoomiyaha baarlamaanka. Si aad u keensato, at least afarta beelee waaweyn ugu yaraan waa in laba beelood kula jirto. Una malayn maayo Digil Mirifle iyaga calacas baa uga taagan xagga Habargidir, Daaroodna waa lamid. Anu yaroo ma sheegin maaragtay Absamaha iyo dhowr Mareexaan iska iyo meelahaas halaleelkasi saasa, Hartina waa ka taagan yihin. Anu Dhulbaanta ma sheegin in yara.
Waxay u baahan yihiin guddoomiye baarlamaan si ay u noqdaan 185 cod bay u baahan yihiin.
U malayn maayo 45 cod ka badan inay helayaan, 45 cod, waayo waxa weeye Habargidir siyaasiyan iyo dhaawac weyn baa loo keenay arrintan. Waxaad ogaataa hadda, fiiri fiiri, garabka Xasan Sheekh ee Damjadiidku waa antaa Habargidir, waayo qof kastoo Habargidir oo wax dila maxkamad baa la keenayay, TV-gaa la keenayay. Xasan waxbuu ogyahay, anagu ma naqaan, kuma reeqacsanin macnaha marmar maaragtay waxa yalaa uu samaynayo, sida maaragtay in dhulkii Habargidir keliya oo qoladan Sacadka la yidhahda ka kaca, iyadoon ognahay marinaayo dhulkii weynaa ee militariga ciidanka baddu, qaybta badda militariga baddu ay fadhiyaan, Abgaal iska haysto. Taas yar cadaalad darraa ku jirta. Hase yeeshee waxaad moodaa maaragtay beeshan Habargidir in dhibna iyagu isku keeneen, dhibna loogu sii daray arrintii. Ra-iisul wasaare Rooblana Farmaajo nin daacad u ah, nin qalbiga Soomaalida haysto, waa uu aaminay, gurigiisu ka furay. Rooble wuxuu noqday macallinkii dugsiga ee kabiirkii soo xaraystay ee guriga keenay ee kabiirkii uu islaantii macallinku qabay u dabamaray. Marka heerkaasuu dembigiisu Soomaaliya ka joogaa, lama aaminayo Habargidir. Marka haddii ay hataa olole u sameeyaan, isaa u sameeyaan, dhaawac weyn bay ayaa Habargidir gaaray, political maaragtay damage baa gaaray, PR disaster baa ku dhacay xiriirka dadweynaha. Dee dad waxbarta oo idaacadaha yaqaanana waa lahaayeen, oo Yuusuf Garaad bay lahaayeen, dad badan bay lahaayeen, laakiin xiriirka Soomaalida dhexdeeda waxa weeye macnaha Habargidir aad iyo aad ayaa ay ugu fashilmeen. Xasanna waa uu isa sii raaciyey, Xasanna maaragtay dhib weyn buu u keenay, aad iyo aad buu hadduu Ilahay kuu rooye usii kala tuuray. Marka iyagaa la doonaya maaragtay inay siyaasad la yimaadaan, inay isbar qabtaan oo hadduu Ilahay kuu rooye ay caqli la yimaadaan oo maaragtay hanjabaadahan iyo maaragtay waxyaalahan ay Soomaali ku wadaan. Feri, waxaa la doonayaa dadkani macnaha waa inay dhaqanka islaamnimada iyo dhaqanka u noqdaan oo xaaraantan iyo waxaan xaaraantu dadka way gubtaa. $10 bilyan haddaad dhacdo, aakhirka waad ka dhiman, waxaan fashilan iyo xaaraan ka gaari ka heli maysid. Marka haddii ma aqaanin dhacdii, rag badan baa ku jira oo biyaha dadka Digil Mirifle maaragtay daacadda ee xalaal quudatada ka gadan jiray. Fiiri, adduunyada qofka muslimka ah ee cuqubo gurta adduunkaa laga gooyaa. Gaalkaa laga yaabaa in maalmo la yidhaahdo fatamatacuu qaliilan innaka min asxaabi naar la yidhaahdo, laakiin qofka muslimkaa sida Sadaam Xuseen, maaragtay hadduu ku yahay Khadaafi iyo Maxamed Siyaad Barre, waa laga wada jaraa dhammaantood, si xun bay u dhintaan. Marka nimankan Habargidir khaladaad badan bay galeen, koonfurta ka galeen, cuqubo badan bay urursadeen. Hadda iyagii baa la doonayaa inay dib iskugu noqdaan oo maaragtay Ilaahay u toobad keenaan, xaqa dadkan iska daayeen. Odayga Xasanna.
Haddee Xasan dhaqan ahaan waa nin Habargidir oo waa nin Galguduud ka yimid, waa dhalashada ha noqdo nimankan Abgaali. Xasan waa usii qayilay, si fiican buuna yeelay. Marka niyo Xasan maaragtay redeemable quality waxa Ingiriiska lagu dhaho, ama in yaroo wuxuu leeyahay macnaha maaragtay lagu aamini karo, wax lagu samayn karo. Hadda odays qaab oda Soomaali buu aadi jiray, laakiin dhibku waxay tahay ficilkiisa iyo hadalkiisu isma lahan. Wax wanaagsan buu ku hadli, isla markaana boqontuu ku goyn. Marka Xasan waxaa la dhihi karaa maaragtay qaab dhurwaa oo kale, waa dhurwaa caqli badan oo khiyaamo wata oo si walba wata. Haddii hadda dib aan ugu noqdo maaragtay Lafta Gareen, maxaa uun Lafta Gareen daba dhigay? Hadda meel kale oo la taageeri waayey. Fiiri labadan gobol ee maaragtay labadan maamul goboleeda beesha ay xoogga ugu leeyihiin, u badan yihiin, oo Galmudug iyo maaragtay duula kuuroon yahay iyo Hirshabeella, waxa weeye political power ma lahan, taageer siyaasad ma lahan, waxa weye dhul istaraatiiji weyn ma fadhiyaan. Inta badanna dee Xamar bay u dhow yihiin oo Xasanna masiibadiisa ma rabaan iyo galgalashadiisa. Laakiin Lafta Gareen waxa waaye macnaha waa meel istaraatiijiya, waa siyaasiyan meela, waa meel maaragtay hadduu Ilahay ku royo dowladda Etoobiya deris kalaa, waa dad Xasan iska caabin kara. Marka Xasan waxaad moodaa macnaha inuu ma isticmaalayo maamaadii ahayd gacantaada goyn weyda waa la dhunkadaa. Laakiin hadda waxaan leeyahay maaragtay madaxweyne Lafta Gareen waa dad Xasan gacantaada u dhiibto kaa dhunkooda. Waxaad ogaataa luqadda Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa kiss of death, waa shumiskii geerida. Wallahi gacantaada cidda ku salaami maysid. Marka ninkan waxba ha soo dhawaysan, angool iskaga qabo, doorashadaada qabso adeer. Waxa weeye madaxweyne Lafta Gareen, warniyo xiniyahaaga fuul yaa lagu hanjabin waxba. Axmed Madoobiya Deni uguma duwanid. Ninka angool iskaga qabo, tus inaad maaragtay nin wadani tahay, dhulka leedahay. Arrintaas uu sameeyena oo maaragtay dadkii walaalaheena maaragtay Digil Miriflaha ee dhullaanta ku dhacday, gurilaanta ku dhacday, uu yidhi dadkani waa dadkii wadaniga ahaa, qaxooti waddankooda kuma aha. Waa wax lagu farxo weeyaan. Dadkaaga deji, dadkaaga dhis. Arrintaas taariikhday gashay, qof kastoo Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo damiir lena waa ogyahay arrintaas. Fiiri, haddii aadan dadkaaga, odayga Cabdullahi Yusuf maxay ma jirtiin ku watiin? Cabdullahi Yusuf koobka shaaha, Alla u naxariisto odaygaas, koobka shaaha iyo maaragtay xabadda rootigu afka gashanaya ilaa askartiisa cunaan muusan cuni jirin. Anigu waan aqaanaa oday adeerkii korneyl ahaaba dowladda Etoobiya xabsiga ka soo daayey, isagoo Migista uga tegey inooda in Cabdullahi Yusuf xabsiga lagu dilo. Waa arrin dhab ee taas maaragtay oday abskuula ka sii daayay xabsiga ku jiray, isagaa waraysi ka bixiyay Addis Ababa 2007-dii maruu joogay. Marka waxaa la doonayaa Lafta Garan inuu dhaqanka Cabdullahi Yusuf yeesho. Teeda kaleeto Cabdullahi Yusufna waxa waaye cuqdad ma lahayn. Fiir, rag waa isdilaa, waa la heshiiyaa, Soomaali baynu nahay, meel kale tegi mayno. Waxa weeye macnaha aana iyo waxaan iyo waxyaabaha hadda nimanka Habargidir ay ku fashilmeen oo kale. Habargidir waxaad moodaa macnaha wixii taariikh soo dhex maray, maaragtay ninkii sudaankii xataa maaragtay Cali Yusuf Kenidi la oran jiray aabihii, nimankaasi niman Habargidir oo Sacad iyo Salaamaan bay ahaayeen, labadaa boqortooyo Bahdir ma ahayn. Niyo nimanka Habargidir taariikhdooda ma yaqaana. War nimankaas idinkay magan idiin ahaayeen, waa idin shaqayn jireen. Cabdirashiid Cali Sharmaarka idinkaa dhalay, walaal baad la ahaydeen. Majeerteenka kale ugu hanjaba, waxaad tidhahdaan annaguba boqorka naga ahayo walaalahayno waddanka ku haynay, inaad cuqdad u qaadaan ma aha. Waxaan kale la iska sheegana dee Soomaalida, dee Soomaalidu macnaha way iswada caydaa. Waxani waa taariikh tagtay, dhibaato ma lahan, wax tegatiigsamaad ma lahan, laakiin meel kale tegi mayno. Maaragta waxaa la doonayaa dadku inay midoobaan oo cuqdadan la iska saaro. Waxaadna ogaataa reerka ugu wanaagsan ee Soomaalida cuqdad la'aantaan lahayn, ani fikirkayga waa laba jilib, maaragtay waa Mareexaan iyo Dhulbahante, oo si kasta Isaaq hadda fiiri fiiri Dhulbahanta yeeleen, 500 oo nin bay hayaan, saraakiil bay hayaan, laakiin gabadha Dhulbahante Hargeysa waa lagu xiraa. Marka waxaa la doonayaa maaragtay waxaan maaragtay gobonimadii dhaqankeena aan lahayn yaa wanaagsan. Hase yeeshee siyaasiyiinta qaar, Xasan Sheekh oo kale, waxaad moodaa qalbigiisa iyo afkiisu isma waafaqayaan. Haddii aad hadasho waxa weeye waa in actionkaaga laga arko, waa in ficilkaaga laga arko. Ilaahay subxana watacaala salaada wuxuu inoo amray markaad tidhaahdo Ilaahay baan rumeeyey, rasuulkiisa oo Ilaahay oo saas oo wax walba ku dhawaaqdo, afkaad ka tiri. Hadda waxaad u baahan tahay inaad physical Ilaahay tusto, inaad xubnahaaga ka tusto, waa inaad sujuuddo, waa inaad rukuucdo, marka hore weysaysato, waa inaad wejigaaga dhulka dhigto, kadib iimaankaaga islaamnimadaada way dhammaystiran tahay. Marka niyo Xasan Sheekh waxa weeye macnaha wax kastoo inagu akriyo, wax walba inagu akriyo, haddaynu nidhaahno walbusug odayga aynu maaragtay waan maalma sugnay, cidda ciidankiibu dhamayn. Dhurwaaba hadda goor wuxuu yidhi, baa la yidhi, waxbay hadalka idinku dheereen sheekh Soomaali, wuxuu yidhi dhurwaa maxaa la yidhi? Ereyga dhurwaa af Soomaaliga waa weerar, waa wax ma naxariis daran wax dila. Wuxuu yidhi maxaa magaca la yidhi laga daayo? Waayahay baa la yidhi, waxaad yeeshaa hashan iyo nirigtan baanu caawa kuu dhiibaynaa, haddii waagu markuu beriyo hashan iyo nirigtan aad beri subaxi noo keento, magac baan kaa deynaynaa, waxaan kuu bixinaynaa Amiin, qofkii ninkii aaminka ah, durwaaga maaragta xayawaankii aaminka ah. Habeenkii saqda dhexe markuu sahayn waayey ayuu hashii maaragtay candhada goostay gaf.
Haddana waa berigii markuu soo dilaacayay buu nirigtii afka goostay. Subax baa loo wuxuu dhurwaayow hasha soo hor baa layidhi, nirigtii hasha keen. Wuxuu yidhi nirigtu maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Murush marash. Marka Xasan wixiisu waa saas. Waxa weeye Xasan waxaan ku aragnaa macnaha dhaqan xun buu leeyahay, maaragtay lama aamini karo. Waddankii xaraashkan, xeryahan dowladda iyo waxa lagu hayo iyo dhibaatadan iyo waxaa loo arkaa nin qarankii Soomaaliyeed har cad maaragtay boobayaa loo arkaa. Maaragtay dee odayaal qabtana, Abgaal qabtana ma hayno. Marka waxaa la doonayaa inay Abgaal isuruursadaan sidanka ninkan Yuusuf oo kale ay u hadlaan oo at least fiiri ninkana xukunkaa joogo, xukunkiisa cidima diidana, si dimuqraadiya loo doortay, inkastoo la yidhi codku waa loo xado, lacag baa la shubay, waxa say tahay madaxweynu noqday. Hase yeeshe waxaa la doonayaa maaragtay in la yidhahdo waraadhi waxaan Soomaali o dhan baa lahayd niyow iska daaya. Hawiyo haddii Ilaahay dhulkiina uu maaragtay dowladnimadii idin keena caasimadii, hadda si goba u dhaqma, si goba u dhaqma, si maaragtay wanaagsan u dhaqma, dadka inaad ka leedihiin ha u dhaqmina. Haddii kale dee Soomaaliinta iska tashato, Baarlamaanka Soomaaliyeed 61 xubnood baad ku leedihiin, inta kale waa laidka wareegi, meel kale dowladda la geyn. Marka Hawiye dhulkay leeyihiin, caasimadday leeyihiin, laakiin dowladnimada ma lahan. Kolka waxa waaye Xasanna dadkani waa inay saa u arkaan, maaragtay dhaqan xumadana iska daayaan. Nin kale hadduu yimaado Digil Mirifle ama Daarooda ama beelaha kala, in la yidhahdo ma waa hebel filada ka soo baxa. Arrintani waa waxyaabaha dadkeena sii kala fogeynaya, looma baahna. Maaragtay dee saan ka aragnay Hawiye nin Ugaas cuqaalo oo Xasan Sheekh farta maaragtay u taagi kara ma lahan. Dhibaato weeye. Xasan Hawiyena waa bahdilay, waa abuse gareeyey, ummadii kalena dee albaabadii bay ka soo xidheen. Marka waxaan ku soo gabagabeynaya Lafta Gareen, waxaan leeyahay ninkani waa sheekadii dhurwaag oo kale, ma aamini kartid. Xasan ciidan iyo waddan dhisan baa looga tegey, maantana meeshuu taagan yahay waan aragnaa.
Way Way su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya kusoo gabagabaynaysa, madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisu way ka xanaaqeen maanta James Swan markii uu la hadlay shalay andhila Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Erey bay ka xanaaqeen oo ah stakeholders. Waa taqaanaa afka, waa iga badisaa, waa saamileyda siyaasadda, waa dadka siyaasadda wax ku leh. Iyagu shalay stakeholders baa loogu yeerayay, Farmaajihii kama xanaaqi jirin. Maxay uga xanaaqayaan maanta Xasan iyo?
Waxay u xanaaqayaan Xasan dictator buu noqdaa. Dictatorna cilladu leeyahay waxay tahay stakeholders dad kale uma arkay, dadka kale wuxuu u arkaa maaragtay dad isaga leeyahay. Marka xukun wanaag Xasan uma arko. Haddana waxa wakiilka Qaramada Midoobay uu yiri waxa weeyaan Xasan baa la xusuusinayaa in waddanku waddan maaragtay dimuqraadi oo kale yahay, qof kastoo Soomaaliyeedna uu maaragtay wax ka leeyahay kursiga xukunka. Stakeholders macnaheedu waa dadka waddanka kula lahaa, kula xukumi lahaa. Marka waxaad moodaa waxyaalaha hadday ka xanaaqeen waxay soo wadaan baa ka xun. Dee saan ka aragnana fiiri nimanka UN tu maaragtay garab intelligence bay leeyihiin. Waxaan hadda ku hadlaynay maqlayaan, waxaan oo dhan baa la turjumaa, waxaan oo dhan bay arkaan, way ogyihiin Xasan heerka taageeruu Soomaaliya ka taagan. Anu ma aqaan, qiyaastayda 10% baa 15 yaa malaha Soomaalida taageersan, oo hadda dee nimankii maaragtay Habargidirna waaba kasii tageen oo adduunya ku roy. Marka Xasan waxay arkaan beesha lixaad ama beesha kale adduunyada, waxay arkaan Xasan inuusan taageero Soomaaliya dhexdeeda ku lahayn, beelihii sii kala fogeeyey. Waana saan uun habeenkii dhood sheegano, waxa weeye irir Soomaali cilladay leeyihin waa kaa. Markay madaxweyne noqdaan waa in Soomaali isdisho, waa in Soomaali kala yaacdo, waa in maaragtay dhibaata timaado, qaar la qaxiyo, qaar la keeno. Waxaan oo dhan masiibadan ina haysato oo dhan Soomaali waxaa keenay dagaalkii Cali Mahdi iyo Caydiid. Maxamed Siyaad Barre waddan nabadda, xataa korontadaa joogtay, anu Xamar baan deganaa, warshadii eenay way shaqaynaysay, wax walba waa shaqaynayay. Waxaa la rabay aayar inay la wareegaan. Xataa Xamar markuu Siyaad Barre ka baxayey, 15,000 oo ciidankii dowladda ah oo qabiil kastoo Soomaaliya maaragtay ayaa magaalada Muqdisho joogay. Waa la qarabayn karay, xeryaha lagu celin karay. Markii ugu horreysa waxay ka bilaabeen inay xeryadii damaan iyo dhulka Soomaaliyeed la qarxiyo.
Way Cabdiraxmaan oo meeshaasi Dhalinyarada joogta ay kaaga faa'iidaystaan. Ciidamadu qaybaha iyo guutooyinka xeryahay ku jireen, korontadu way shaqaynaysa Siyaad Barre markuu baxay. Waaya Itoobiyana la mid ahayd, isku si jabhad Etoobiya ka dagaalanto oo annaga aan taageernaa jirtay iyo jabhad ma arkaysa macnihii dowladdeena kasoo horjeeda Etoobiya taageeraysa. Etoobiya bangiyada lama billiqaysan Addis Ababa iyo magaalooyinka lamidka ah, xarun walba sideeda askariga u taagnaa. Annaga marka haddii Siyaad Barre uu baxay, daaraha ay dhisan yihiin xarumaha meel walba, maxaa u diiday in ma arkayse ay ku shaqeeyaan xarumaha dowladda?
Cilladdu waa beesha Hawiye. Markaan runta isku sheegno, Hawiye waxa weye dad dowladnimo yaqaana maaha, weligoodna may aqoon, waana dhibaato. Dad baa iga xumaan doona, hase yeeshee waa runtii wey. Haddii Xamar ay Hargeysa ahaan lahayd oo Isaaq lahaan lahaa, ama Daarood lahaan lahaa, Gorow ahaan lahayd, ama Baydhabo ahaan lahayd oo Digil Mirif lahaan lahaa, waxaan Xamar ku dhacay kuma dhaceen. Dowladnimadu kama timaado nin madaxweyne sheegta oo suud gashta oo meel fadhiista iyo jarnaale garaada isku taxa. Dowladnimadu waxay ka timaadaa shacabka. Shacabka wey waxa dowladda. Etoobiya Hadda anigu maaragtay bil ka hor baan diyaaradda Arsaba ku maray. 2 sano ka hor markii dagaalkii Tigraa iyo Abiy socday iyana iyadana Arsaba joogaan, faleed ku socday, Hargeysa u socday. Wad adaaba sheegayaba in dagaal ka socdo Tigriib airport ka shaqeynaya, waa dadkii dawladdu la dagaalamaysay. Tigriib waana qowmiyad kale, fiiri, waa qowmiyad kale, xataa maaragtay muslim baa ku jira, wax kasta kalaa. Laakiin Soomaaliya ma u malaynaysaa in haddii maaragtay dowladda maaragtay beesha Hawiye oo nin madaxweyne ka yahay oo dagaal kula jirta Digil Mirifle, in Digil Mirifle Xamar airport ka shaqeyn lahaa, magaalada dhex socon lahay oo si caadi u noolaan lahayn, ama Daarood ama Dir? Maya. Dowladnimadu waxay ka timaadaa shacabka. Shacabka Hawiye ayaa la doonayaa in maaragtay dowladnimada la baro oo la tuso: war waxaan idinkaa iskale, waxaan madaxweyne Daarood iyo Digil Mirifle iyo Dir iyo beel kale ma lahan, waxaan waa canshuurtiinii, gobolka Banaadirna canshuur bixiyaasha ugu badani waa idinka. Marka waxaa la doonayaa in waxaan dowladnimo intaad u aragtaan aad dhaqaalaysataan. Nin Daarood oo maaragtay boorso ku yimid ama nin Abgaalo, dee Xasan Sheekh baa 200 kilomitr buu Xamar boorso ku yimid, ha u arkina in nin dibadda ka yimid uu leeyahay. Waxaad ogaataan wadda waxaan idinkaa iskale. Marka niman yaho Hawiye waxaa la doonaya inay Ilaahay ugu mahad celiyaan kursigaa dowladnimada. Hawiye waxaa horumariyey oo hore u qaaday waa kursiga Villa Soomaaliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed reer uu yahay buu ku fadhiyo. Haddii kale beesha Hawiye waxba uguma duwana maaragtay Dhulbaanti iyo Majeerteen iyo Digil Mirifle iyo saas oo kale iyo Absamaha Koonfurta iyo Mareexaan iyo Isaaq, waxba uguma duwanayn. Maamul goboleed unbay ahaan lahaayeen, weliba iyagu kuwa ugu xun bay ahaan lahaayeen, isdilo oo maaragtay aan iskala qabteen. Marka Hawiye waxaa la rabaa inay appreciation Ilaahay ku mahad celiyaan madaxtooyada u joogta, dowladda u joogta. Farmaajo fiiri, 99% dhaqaalihii waddanka intuu joogo gobolka Banaadir buu geeyey. Ninkaasi hal ceel kama qodin dhulkiisii maaragtay degmooyinka Caabud Waaqi, Balanballe ama gobolka Gedo ama Jubbooyinka maxaa muu samayn. Intaana nimankan unbuu maaragtay doonayay inuu iska sameeyo. Waxbuu qabtay, fiiri, laamigii wuxuu dhisay Xamar ilaa iyo sidaad ogtahay Balcad 40 kilomitira ugu yaraan, xaggan kalena 40 kilomitr Afgooye ayuu dhisay. Ninkana horumar buu u waday, laakiin way sugi waayeen, koox maafiya keensadeen. Fiiri hadda meeshay joogaan, iyagii baa soconaya, caydii baa bilowday, bahdilkii baa bilowday, iyagii baa isku qayilay. Nimanka Habargidirna eedda iyagaa iskale, waayo Farmaajo uu rumeeyey. Awal ninkii Murugsado oo keeneen bay qabiil ku sheegeen oo cudurkii xumaaya ee maaragtay Daaroodku lahaayo laangaab iyo waxaa Daaroodku naftigiisaa isgumaysta, ma ogtahay? Waxaa in lasoo dhoofiyo ma ahayn, waa cullad xun. Isaaquna way isgumaystaa, laakiin Hawiye isma gumaysan jirin. Marka waxaad moodaa ninkii Murugsado la yidhi maaragtay laangaab baa tahay, kanaa tahay, nin Habargidira noo geey laandheera. Markii la geenaa damcuu sameeyey, reerkiisiina waa baabiyey, ceel buu ku riday, wixii dhan buu baabiyey. Xasan buu keenay oo isagoo kasii dhurwaansan, Xasanna wuu qayilay. Waa kan hadda safiirkii Masar buu leeyahay ninkii dhammaayay ra-iisul wasaare ahaa. Bal fiiri ceebtiisa, fiiri, ma aha inuu saas ku bahdila ma ahayn, ma garanaysaa?
Waa runta, safiirnimuu raadinaya wallahi.
Markan dhigo macallin, waan ku salaamay. Hawiye eedda iyagaas kale haddaan mar kale ku noqdo, waxaa la doonayaa inay ka noqdaan arrinta iyada oo maaragtay ay aaminaan dowladnimadu inay tahay waxa cirka geysan iyo ma aha Daarood baan saaray iyo waxaan war Daarood may haddaad saarteen dhul Daarood maydaan qabsan, dhulkiin baad xoraysteen. Odaygaa si aad barrana waa wax idinka dhigay. Fiiri gobolka la yidhahdo Galgaduud, fiiri yaa sameeyey oo dowlad ka dhigay? Waa Maxamed Siyaad Barre. Degmooyinkan meesha Habargidir haysatay yaa degmo uga dhigay? Habargidir Siyaad Barre ka hor waxay lahaayeen Hobyo keliya. Odagaasi wuu dhisay, cirkuu geeyey. Intuu nimankii Maxamuud Salabaani boqortooyada dagaal kula jiray ayuu maaragtay wiili caana ka dhigay Hawiye. Aakhirkiina maxay, fiiri, aakhirkiina maxay ugu abaalgudeen? Saddex jilib buu Maxamed Siyaad Barre cirka geeyey. Haddaan waxyar kusii daro, nimanka Absame gaar ahaan Ogaadeen la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Hawiye gaar ahaan Habargidir iyo Abgaal, iyo nimanka la yidhahdo Garxajis. Soo wax garata ma aha? Saddexdaa jilibna waa saddexda jilib ee ugu badnaa ee Maxamed Siyaad Barre saaray, waana saddexdii abaallaawe ayaa ay hadduu Ilaahay kuu rooya ku noqdeen. At least ugu yaraan Digil Mirifle odaygan waa aaminsanaayeen, waan rumaysnaayeen, maaragtay waxna waa la qabeen, inkastoo dee gadaal maaragtay wax cillado badan iska yimid, laakiin macnaha saddexdaa jilib waa saddexduu Siyaad Barre cirka geeyey ee uu maaragtay waddanku dhulkii dowladdii dhiibo. Fiiri inta jeneraal, fiiri, mar waxaa jirtay dowladda dhanba ee maaragtay hadduu Ilaahay ku rooyahay Hawiye Ogaadeen iyo Garxajis haystaan, oo Garxajis waxay gaareen meel madaxweyne ku-xigeen bay ka gaareen. Weligoodna Somaliland oo iyagu xoreeyeen xataa madaxweyne ku-xigeen iska daay kama helin waxba. Ninkii ugu dhawaay Cabdiraxmaan Tuur ahaa waa kala yidhi dowlad Tuur la dooni mayno. Marka waxaa la doonayaa saddexdaa beele waaweyn, waa Ogaadeen iyo Hawiye iyo Garxajis, inay dib iskugu noqdaan oo yidhaahdaan warbalaha odaygii cuquba aan ka galayna jeclaaye wax naga dhigay, ma garato warkayga? Marka niyow Soomaalidu ha isku noqoto, ha isku xisaabtanto, Hawiyena dib ha iskugu noqdo, inayna ugu mahadceliyaan caasimada Ilaahay siiyey. Wax Soomaaliya mareen waa Villa Soomaaliya, maaha iyagu kartida ay la yimaadeen. Haddii caasimada Xamar laga kaxayo Baydhaba ama Garowe soo noqoto la geeyana, wallahi way noqoneen malaayiinta doolar gado, $15 ugu gadan doonaa. Waan ku salaamay macalinka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa mutaxalil siyaasi Cabdiraxmaan, oo ma arkayse macnihii qabiil haddii la sheego aqoonsiga Soomaalidu qabiil bay jeceshahay, kasoo jeeda Absame ee beesha Daarood ama Kablalax Daarood ayuu ahaa. Idaacaddan qabyaalad loogama sheekeeyo, laakiin qabiilku waa aqoonsi. Waxaanu doonaynaa mucaarad iyo muxaafidna inay ka hadlaan, wayna ka hadlaan. Dalka in la toosiyo, nimcadeena inaan ka faa'iidaysano, dibadda lagu rafaaday shanta qaaradood, qurba nacas iyo galbeedkaba iyo carabaha, Soomaalidu in wadankeedu, ilaan qof walba dalkiisu wax ku yahay, ay wax ku noqdaan. Ubadka xitaa maskaxdiisu waxay ku kortaa marka wadankiisi uu dhex joogo. Wadan kale mar walba maskaxdiisu way dhiman tahay. Dadka waaweyna xataa dareemaya xanuunka qurbaha marka aad joogtid, gumaysiga ah ku jirtid. Marka walaalayaal, waan u mahadnaqaynaa sidoo kale, ma arkayse, muwaadinkaasi haliyeygaasi Soomaaliyeed oo maadiga iyo diiniga Ilaahay siiyey, Cabdiraxmaan. Idaacadda way noo furan tahay. Dalkan badbaadi u baahan yahay. Soomaalida inay runta isu sheegtay rabtaa ayaa loo baahan yahay si waddankan loo badbaadiyo.